Booliisa Militare, ciidanka NISA, booliska Soomaaliyeed qaybahooda xasilinta caasimadda sida Haramcad iyo Birmadka Booliska oo iskaashi amni sameeyey ayaa ku guulaystay in amniga caasimadda uu noqdo mid aad u sarreeyo, shacabka caasimaddana ka nastaan falalkii amni darre iyo kooxihii arbushka geysan jiray xilliyada habeenkii. Degmooyinka teedsan koonaha caasimadda sida Kaaraan, Daarusalaam, Dayniile iyo Garasbaaley oo ahaa degmooyinka ay bulshada ka caban jireen kooxaha rabshadaha iyo falalka amni darro oo joogto ahaa ayaa hadda waxaa jira isbeddel muuqda kadib markii ciidanka xasilinta caasimadda ay dardargeliyeen ammaanka guud ee caasimadda, gaar ahaan degmooyinka koonaha. Taliyaha Birmadka Booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Saleemaan Maxamed Axmed Dulmidiid, ayaa kormeer uu ugu kurgelayay xaaladaha amniga ugu tegey ciidanka birmadka qaybtooda xasilinta caasimadda ee ku howlan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa ciidanka kula dardaarmay inay laba jibaaraan shaqada wanaagsan ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna sidoo kale xusay muhiimadda ay shacabka Soomaaliyeed u leedahay ka feejignaanta dhagaraha cadowga ay ugu maleegaan. Dhankooda, shacabka caasimadda ayaa ka warbixiyey sida ay ugu diirsadeen howlgallada amniga lagu sugayo ee laga sameeyo gudaha xaafadaha degmooyinka, waxayna sheegeen isbeddelka amni ay heleen.
Waa laga reestay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Teleefon dhaco waxaas waa laga reestay, alxamdulilah. Habeenkii inay ciidanka roondeeyaan, booliiska ay bulshada ay la shaqeeyaan, bulshadana ay booliiska ay la shaqeeyaan la rabaa, alxamdulilah.
Haddana amnigu aad u wanaagsan yahay. Tuugaa joogi jirto, dadka dhacdo weliba aa joogi jirtay. Haddana aad iyo aad ayaa loo wanaagsan yahay. Dadweynaha dhammaan maaragta waxa waaye amnigooda waa sugan yahay. Ciidanka si munaasaba ayay amniga u gudanayaan.
Amniga wallaahi barwaaqo waa bashbashi barwaaqo, nabad nabadaa ku qabnaa wallaahi. Ciidanka cusub aa noo keentay, ciidankan waa loo bogaybo markaa keenteen wixii mobeel dhacow iyo tuugadii hore oo soco jireen ilbaabada oo furana iska seexnaa habeenkii.
Amniga sugunya sugunya amnigiisa.
Ciidanka xasilinta caasimadda ayaa wada howlgallo joogto ah oo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee caasimadda, waxayna howlgalladaas wax weyn ka beddeleen degmooyin dhowr oo ay shacabka ku dhaqan ay ka caban jireen kooxaha rabshadaha geysta xilliyada habeenkii.